أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. Walaqad karamnaa, lawallaahi qad xaqiiqanimaan karamnaa, waxaan karaamaynay buu yidhi Ilaahay oon fadilnay bani aadama, bani aadamka. Waxamalnaahum, waxaan ku xambaarnay bani aadamka, filbari, biriga dhexdiisa daabadaha korkooda, walbaxri, badda dhexdeedana doomaha dushooda. Warasaqnaahum, iyagiina waxaan ku risqinay, min adayibaati, waxyaabihii wan wanaagsanay xaggooda. Wafadalnaahum, waxaan ka fadilnay bani aadamka, calaa kahiirin, in badan, kaasoo miman mid xaggii ahaaday, kaasoo khalaqnaa aan abuurnay, tafdiilan, fadilid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Udkur, xus, yowma maalin, nadcuu aan u yeerayno, kulla unaasin, qof kasta, biimaamihim, camalkoodii ayaa loogu yeerayaa dadkoo dhan. Faman qofkii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisana laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna, waxay akhrinayaan, kitaabahum, kitaabkoodii, walaa yudlamuuna, lagana dulmin maayo, fatiilan, xuubtimireed, qadra fatiilin, xuubtimireed qadarkii laga nuqsaamin maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii kaana ahaada fii haadihi, middan dhexdeeda adduunyada, acmaa, mid ka indhala xaqii, fa huwa isagu fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, acmaa, mid indhala weeye oo waddaduu ku badbaadi lahay ka indhala. Wa adallu, asagaa lumid badan, sabiilan min sabiilin, waddada xaggeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaaduu layaftinuunaka. Wain hushaaniye kaaduu, waxay u dhowaadeen gaaladu, layaftinuunaka, inay kaa fidneeyaan oo ay kaa soo dejin dalbaan, can iladii kii xaggiisa awxayna aanu waxyoonnay ilayka adiga intii ka ah, litaftariya, si aad ugu abuuratid, calaynaa dusheenna, khayrahu, waxyigii laguu soo dejiyo on kuu soo dejinna khayrkii. Wa idan haddii aad sidaa samaydidna, latakhaduuka, waxay kaa yeela lahaayeen, khaliilan, saaxiib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa an habbatnaaka, haddii aanaan kugu sugneen xaqa, laqad kidta, waxaad u dhowaan laheed, tarkanu, inaad u iilatid, ilayhim, iyaga intii ka ah, shay-an qaliilan, shay-an ay rukuunan, iilasho taasoo qaliilan yar. Idan haddaad xaggooda u iilatid gaaladana, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn, dicfalxayaati, nolosha cadaabkeeda, wa dicfalmamaati, iyo dhimashada cadaabkeeda. Uma markaas ka gadaalna laa tajidu, ma aadan hesheen, nasiiran laka, adiga mid kuu gargaaro, calaynaa dusheenna kaaga gargaara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaaduu, wain hushaaniye kaaduu, waxay u dhowaadeen gaaladii, layastafizuunaka, inay kaa xanaajiyaan, min alardi, min khuruuji lardi, dhulka bixintiisa darteedna ay kaaga xanaajiyaan, liyukhrijuuka, si ay kuu soo bixiyaan, minhaa, ardada xaggeedana kaaga bixiyaan. Wa idan haddii ay kaa bixiyaanna, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka kadibtaa, ilaa qaliilan, in yar maahane. Sunnata man ka sunnati man, duul waddadiis oo kale xaalay tahay, mankaasoo qad arsalnaa aan soo dirnay, qablaka adiga horta, kaasoo min rusulinaa, rasuulladeenna ka mid ah. Walaa tajiduu, heli maysid, lisunnatinaa, waddadeenna, sunnadeenna, taxwiilan ay tabdiilan, bedeliduu heli maysid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aqim, og.
Asalaata salaada liduluuki shamsi, min duluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda laga bilaabo, waa waqtigii duhurkee, ilaa qasaqi leyli, hameenka mugdigiisa iyo madowgiisa inta laga gaarayo, afartii salaadood. Wa qur'aana alfajri, waxaad kaloo ogtaa qur'aana alfajri, salaada fajarka. Inna qur'aana alfajri, fajarka salaadiisu, kaana wuxuu ahaaday qur'aanulfajrigu mashhuudan mid lasoo xaadiro, tashhaduhu lmalaa'ika. Wa min alleyli, hameenka xaggiisana, fatahajad ku tuko bihi qur'aankii naafilatan, ziyaado ku tuko, salaad sunna ah, naafiladaasoo laka adiga kuu sugnaatay. Casaa waxaa xaqiiqa an yabcahaka inuu kugu bixinayo rabbuka allaha maqaaman makaanu istaaga, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdinayo. Waqul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow: rabbi rabbigeeyow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, gelin dhab ah oo laga raadi yahay, wa akhrijnii ilaahow ibixi mukhraja sidqin, bixin dhabana ilaahow ibixi oo aanan gadaal milicsanaynin. Wajcal lii ilaahow ii yeel min ladunka agtaadana iiga yeel suldaanan awood, suldaankaasoo nasiiran ii gargaara. Waqul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, Maka markaad timaadid: jaa'a alxaqu, xaqii islaamka ah ayaa yimid, wasahaqa waxaana tirtirmay albaadilu baadilkii, ina albaadila baadilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan mid tirtirmaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wanunzilu waxaan soo dejinaynaa min alqur'aani, qur-aanka xaggiisana ka soo dejinaynaa maa qur'aan kaasoo huwa isagu shifaaun caafimaad ah, wa raxmatun naxariisa, caafimaadkaas iyo naxariistaasoo lilmu'miniina ahlu iimaanka u sugnaaday. Walaa yasiidu u siyaadin maayo qur-aankaasoo degayaahay addaalimiina kuwa naftooda dulmiya ilaa khasaaran khasaara maahane. Waidaa waqtigii ancamna aan u nicmayno cala alinsaani insaanka korkiisa, acrada wuu jeesanayaa, wana'aa wuxuuna dheeraynayaa bijaanibihi dhinaciisa. Waidaa waqtigii masahu uu taabto asharu shartuna, kaana wuxuu ahaaday insaanku ya-uusan mid quusasho badan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow: kullun mid kastaaba yacmalu wuxuu ku camalfalayaa calaa shaakilatihi waddadiisa korkeeda. Fa rabbukum rabbigiin aclamu mid og weeye biman axad axadkaasoo huwa isagu ahdaa hanuun badan sabiilan min sabiilin waddada xaggeeda uuna ku abaalmarin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka, Nebi Maxamedow waxay ku weydiinayaan cani ruuxi, ruuxda xaggeeda, nafta xaggeeday ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: alruuxu ruuxdu min amri rabbi, rabbigay amarkiisa xaggiisa ayay ahaatay. Wamaa uutiitum laydinmana siin min alcilmi cilmiga xaggiisa ilaa qaliilan in yar maahane. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walain shi'naa lanadhabanna, lawallaahi in shi'naa haddaan doonno, lanadhabanna waxaan la tegaynaa buu yidhi ilaahay biladii kii awxaynaa aanu waxyoona ilayka adiga intii ka ah, waa qur-aankee. Uma markaas ka gadaalna laa tajidu heli maysid wakiilan mid xifdiya bihi qur-aankii laka adiga kuu xifdiya calaynaa dusheennana u heli maysid ilaa raxmatan naxariis maahane, raxmadaasoo min rabbika allaha xaggiisa ka ahaatay. Inna fadlahu ilaahay fadligiisu kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada kabiiran mid ku weyn. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow: lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimidli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimidlih. Lain ijtamacat, lawallaahi in ijtamacat haddii ay kulmaan alinsu insiga iyo waljinnu jinnigu oo ay ku kulmaan calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimidli haada kanoo kale alqur'aani ee qur'aanka ah, laa ya'tuuna la imaan maayaan bimidlihi asagoo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood dahiiran mid caawinaya libacdin qaarka kale. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sarafnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Lawallaahi qad xaqiiqaniman sarafnaa waxaan u caddaynay buu yidhi ilaahay linnaasi dadka fii haadaa kan dhexdiisana ugu caddaynay alqur'aani ee qur'aanka min kulli mathalin tusaale kasta. Fa abaa waxaa diiday akharunnaasi dadkii badankooda ilaa kufuuran gaaloobid iyo kufri maahane wax kale waa diideen dadka badankoodu. Suuratul Israa ayaan weli ku jirnaa. Munaasabadda suuradda markii la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadii hore wuxuu noogu soo xusay Waxyaabahu insaanka ku galladaystay oo doomaha badda ku socda ay ka mid yihiin, badbaadada laga badbaadinayo inay badda ku haftaan ay ka mid tahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka nicmooyinka ugu nicmeeye qayb ka mida oo duuduuban oo Ilaahay halkaa noogu xusayaaho waa takrimatullaahi tacaala linawci linsaaniyi, bani aadamka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fadilay inta kale. Waxyaabaha lagu fadilayna qaar baa ayaduhu hadda ka hadlayaan, waana tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah ma'kuulaadka iyo mashruubaadka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku risqiyey, warasaqnaahum min adayibaat. Waxaa ka mid ah waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, biriga markay joogaan meeshaan badda ahayn in gaadiid loogu sameeyey daabada la yidhaahdo, badda markay joogaanna doomaha, iyaduna waxyaabaha Ilaahay ku karaameeyey ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah meydka insaanku inuu daahir yahay oo haddii naftu ka dhacdo uusan najaasoobaynin oo najaaso noqonaynin. Waxaa kaloo ka mid ah in makhluuqaadka kale Ilaahay uu ka fadilay dhinaca abuurista xaggeeda, oo abuuristoodii mid muctadilaah oo sinan oo maaragtay xayawaanka qaar waa fooraraa, qaarna maaragtay gadaal maaragtay uu u leexsan yahay, laakiin insaanka isagoo muctadilah yaa Ilaahay sameeyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waxyaabaha Ilaahay ku fadilay ayay arrintaasi ka mid tahay. Waxyaabahaasaan arki doonnaa oo Ilaahay uu ku galladaystay, makhluuqaadka kalena uu ka fadilay. Waxaan kaloo arki doonnaa dadka axwaashooda iyo darajaadkooda aakhiro xusitaankooda. Waxaan kaloo arki doonnaa rasuulkaoo ka digaya sala allahu calayhi, macnaa rasuulkaoo looga digayo qolada mushrikiinta waxa ay jecel yihiin raacidooda. Marka dee rasuulka Ilaahay waaba rasuul Ilaahay oo Ilaahay ka dhowray howlahaase, digniintu ummaddiisay ku socotaa wey. Lamaa dakara markuu xusay Ilaahay tacaalaa sarreeye maa shay shaygaasoo imtanna uu ku galladaystay bihi shayga calanaasi dadka korkooda, shaygaasoo min tasyiiri sufuni doomaha socodsiintooda ah filbaxri badda lagu dhex socodsiiy, wa min tanjiyatihim iyaga badbaadintooda ah min alqaraqi hafidii iyo maashoobiddii laga badbaadiyey. Tamama Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray dikralminna galladii xusitaankeedu Ilaahay ku dhammaystiray, bimaa shayna uu ku galladaystay Ilaahay shaygaasoo ancama ugu nicmay bihi shayga cala nawci linsaaniyi nooca insaaniga ah, shaygaasoo min takrimatihim bani aadamka karaamayntooda la karaameeyey ah, wa risqihim risqintooda ah, wa tafdiilihim ka fadilidooda ah calaa saa'iri lmakhluuqaati makhluuqaadkii soo harayna laga fadilay. Uma markaas ka gadaal dakara Ilaahay wuxuu xusay axwaala annaasi dadka xaalooyinkooda, wa darajaatihim iyo darajooyinkooda fil aakhirati oo aakhiro dhexdeeda ah. Uma markaas ka gadaal ugu dambayn taxadara wuxuu Ilaahay uga digay alrasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam min itibaaci ahwaa'i lmushrikiina gaaladu waxyaabaha ay jecel yihiin raacitaankooda. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman karamnaa karaamaynay oon sharifnay oon fadilnay bani aadama bani aadamka calaa jamiici lmakhluuqaada laga fadilay bilcaqli waalcilmi waalnutqi wa taskhiiri jamiici maa fi lkowni lahum. Caqliyaa Ilaahay siiyey, cilmiyaa Ilaahay siiyey, tacbiir ay cabiraan yaa Ilaahay siiyey, haddana kownka waxa ku suganaa Ilaahay u sakhiray. Karaamada Ilaahay karaameeyey bay ka mid tahay. Waxamalnaahum waxaan ku xambaarnay bani aadamka filbari biriga dhexdiisa iyo walbaxri badda dhexdeeda, oo birigana calaa duhuuri dawaab wey, baxarkana calaa duhuuri sufun. Warasaqnaahum waan arsuqnay buu yidhi Ilaahay bani aadamka min adayibaati waxyaabaha wanaagsanaa xaggooda ayaan ku risqinay. Waxyaabaha wanaagsan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku risqiyey. Qaala Muqaatil wuxuu yidhi sheekhaas taabicigaahi, dayibaadku assamnu waa subaga, walcasal malabka iyo wazubadu iyo burcadka, subagii qayb ka mida weeye, jamcu zubdatin, watamru timirta, walxalwa iyo xalwada macmacaanka. Marka waxyaabahaas dayibaadka ah Ilaahay risqigoodii ka dhigay. Meesha xayawaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wajacalnaa risqa alxayawaani attibna, waagada iyo walcidaama, lafaha iyo wakayraha, kayrkooda oo geedaha la jajabsanaya oo meesha xayawaanaadka lagu risqiyey, iyaga risqi dayib ah yaa Ilaahay ku risqiyey. Waa tafdiil rabbaaniya. Wafadalnaahum, waxaan ka fadilnay bani aadamka, calaa kaiirin, in badan, kaasoo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo khalaqnaa aan abuurnay, tafdiilan fadilid. Jinniga iyo bahaa'imta iyo daabadaha iyo xayawaanaadka duula iyo dhammaan waxaa ka fadli badan insaanka ibni aadamka ah. Tafdiil rabbaaniya Ilaahay siiyey noocul insaaniya. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa asal u ah noocul insaanka marka la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray malaa'igtiisii mukaramiinta ahaa ayuu Ilaahay amray inay u sujuudaan. Markay u sujuudeen haddana mucallimuu Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala malaa'igta. Maxaa yeelay wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Aayadahaas waa annagii ku soo marnay suuratu Albaqara. Yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, u sheegaa la yidhi oo adugu bar. Mucallimaa looga dhigay, mucallimulmalaa'ika yaa Ilaahay ka dhigay. Waa nowcun min atakriim, karaamaynta. Marka Nebiyullaahi Aadam oo aslulbasharka ah yaa karaamaynta lagu soo bilaabay. Dhammaanna karaamadaas ayay wada qaateen qoladii maaragtay iyagu karaamada waddadeeda ka leexda maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma nadcuu, udkur xus, waa qiyaamihii, yowma maalin nadcuu aan u yeerayno kulla unaasin, dadkoo dhan, qof walbaba waxaa loogu yeerayaa biimaamihim, imaamkoodii. Imaamku dhowr tafsiir uu leeyahay. Tafsiirka koowaad nabigoodii baa loogu yeerayaa oo ku markhaati furaya. Tafsiirka labaadna waxaa weeye waa camalkii qofka. Oo maxaa imaam loogu bixiyey? Waxaa imaam loogu bixiyey al-insaanu kamaa yatbacu imaamahu yatbacu likitaabi acmaalihi fayaquuduhu ima ila aljanna wa ima ila annaar. Camalkiisiiyuu raacayaa qofkuu dabagelayaa, camalkaas inuu sabab ugu noqdo janno ama inuu sabab ugu noqdo cadaabka Ilaahay, Allah naga koriyey. Saasaa imaam loogu magacaabay ee waa kitaabkii camalkiisu ku qoraa. Waayahay, faman uutiya, dadkii marka qaarna camalkoodu jannow geynayaa, qaarna naarow geynayaa. Faman qofkii uutiya la siiyo, huwa qofka kitaabahu kitaabkiisana laga siiyo biyamiinihi midigtiisa, waa dadka liibaanay ahlu basaa'irka ah oo muttaqiinta la yidhaahi. Fa ulaa'ika kuwaas la siiyey kitaabkooda midigta laga siiyey, yaqra'uuna waxay akhrinayaan kitaabahum kitaabkoodii, xasanaadkoodii akhrinayaan, waa ku farxayaan, waa bishaaraysanayaan. Walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo fatiilan qadra fatiilin, xuub timireed qadarkii. Timirta marka la jeexo oo maaragtay qobka kale laga qaado, lafteedu meel dilaacsanay leedahay, meeshaas dilaacsana xuub cadi ku jiraa. Marka xuub timireedku kaas weeye, xuubkaas yarka ah oo laftimireedka ku jira qadarkiina laga nuqsaamin maayo acmaashoodii, ajarkoodii ee waa la siinayaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadallu sabiilan. Waman qofkii kaana ahaada fii haadihi adduunyadan dhexdeeda acmaa mid qalbiga ka aragla oo basiiradii aan lahayn oo aan xaqii ku hanuunayn iyo khayrka, fa huwa isagu fil aakhirati aakhira dhexdeedana acmaa mid indhala weeye, waddadii uu maaragtay jannada geli laheed uu ka indhabeelayaa. Wa adallu asagana lumid badan sabiilan min sabiilin waddada xaggeeda, dariiqu sacaada wa dariiqu najaat labadaba waa maaragtay wuu ka indhabeelayaa. Qataada taabicigaas la yidhaha wuxuu yidhi aayadda macnaheedu waxa weeye, qaala Qataadatu: man kaana fii haadihi dunyaa acmaa, qofkii indhala adduunyadan dhexdeeda, camaa shay xaggiina ka indhala kaasoo caayana uu arkay, kaasoo min nicamillaahi ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah, wa khalqihi ilaahay khalqigiisa ka mid ah, wa cajaa'ibihi ilaahay cajaa'ibtiisa ka mid ah, fa huwa qofka noocaasi oo adduunyada sidaa noqday, fiimaa yaqiibu canhu waxaa xaggiisa ka maqan oo uusan u jeedinna oo min amri laakhirati aakhire amarkeeda ashaddu asaga darraan badan caman indhala'aanta, wa adallu asagana lumid badan dariiqan wadda ahaan.
Aayaddan hadda ka hor nin diidi jiray qur'aanka ta'wiilkiisa oo dhihi jiray majaaz ma jiro, isticaare iyo majaaz midna qur'aanka kuma jiraan dhihi jiray oo indhala, ayaa waxaa u yimid nin sheekhahoo faadilahoo caalimahoo maaragtay culumtana yaqaana, qur'aanku inuu majaaz iyo xaqiiqo leeyahana garanaya. Markaasuu aayaddan inta u soo akhriyey ayuu wuxuu yidhi: halilmuraadu bilcamaa alxaqiiqa wa huwa cama albasar, am ilmuraadu bihi almajaaz wa huwa cama albasiira? Aayaddani waxay tihi qofkii adduunyada indhalay aakhirana waa indhala'ya, waana ka sii lumid badan yahay. Marka haddii la yidhaahdo qur'aanka ta'wiil ma lahan, qofkii aan geedaha iyo ka leexa karin oo indhaha aan wax uga jeedan adduunka, aakhire markii la tagana waa indhala'yaha, saasaa macnuhu noqonaya. Laakiin ayaddu macnahaas ma aha. Macnaha ayaddu waxa weeye qofkii qalbiga ka aragla, qalbigu indhow leeyahay, fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal qulubu latii fi suduur. Waa tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qofku haddii qalbiga uu maaragtay uusan ka arki karinin hanuunka iyo khayrka, waa indhala'yaha la yidhaahdaa, taasaana loo wadaa. Aakhire markii la tagana haddee indhala-aantii adduunka oo xaqa uusan arag mid ka daran uuba sii gelayaaho dariiqu sacaada waannajaat uu ka lumayaa, waddadii dadka badbaaday ay qaadeen, ilaa adduunkuu luunsanaayo. Ayadda macnaheedu waa sidaasoo majaaza ku jiro, indhala-aanta la sheegayahay camal basiira weeye, laa camal basar. Marka ninkii wuxuu ku yidhi adiga majaaska diidi jiraye, aduu haddeer waa indhala'dahay. Waman kaana fii haadihi acma, hadhowna aakhira saas aduu indhala'dahay, fa huwa fi laakhirati acmaa. Maxaa yeelay adaa diiday in qur'aankii la ta'wiiliyo oo majaaska adaa diiday buu yidhi. Iska aamusay, ila xujadii way ku caddaatayoo meeluu u maro ma lahan. Qofku marka horeba hadduusan waddo saxa ku joogin jawaab saxa ma bixin karo. Marka camal basiira oo qalbiga xaggiisa ah weeye waxa laga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliilan. Aayaddan mufasiriintu waxay tilmaamaan mushrikiintu isku day badanay nabiga sala allahu calayhi wasalam iskugu dayeen inay ka leexiyaan waddada dacwada. Mar waxay kula gorgortameen in maaragtay ay Ilaahay la caabudaan, oo Allaha aad caabudaysa waa kula caabudaynaa, laakiin wax ka sheegidda ilaahyadeenna yaad iska daynaysaa. Marna waxay kula gorgortameen nabiga sala allahu calayhi wasalam dhulkooda inuu xaram uga dhigo sida Kacbada oo sida beytka Ilaahay oo Kacbadoo kalaa. Mar waxay kula gorgortameen majliska fuqarada iyo ay fadhiyaan dadka ducafada oo muslimiinta ah majlisaan ahayn inuu u qabto, oo waxay u arkeen inuu ka sharaf badan yihiin dadka fuqarada iyo ducafada ah ee muslimiinta ah. Isku dayaashaas faraha badan midkoodna ma miro dhalin. Ilaahay baa nabiga sala allahu calayhi wasalam ka xifdiyey shartoodii. Marka taasaa aayaddaani ay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaaduu, wainhu shaniye, kaaduu waxay u dhowaadeen gaaladu, layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan, can iladii kii xaggiisa owxayna aan u waxyoonnay ilayka adiga intii ka ah, inay waxyigii aan maaragtay kuu soo waxyoonnay oo awaamirta iyo nawaahida lahay qaarkood inay kaa leexiyaan ayay isku dayeen oo ay u dhowaadeen. Maxay kuu leexinayaan? Litaftariya, si aad ugu been abuuratid, calaynaa dusheenna, khayrahu waxyigii aan kuu soo dejinna khayrkii oo tacaaliimtiisa aad khilaaftid. Wa idan haddaad ka yeeshidna, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan, saaxiibay kaa yeelan lahaayeen, meeshay hadda ku cadaaweynayaan. Arrintaasay isku dayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa an habbatnaaka, haddaanan annagu kugu sugneen xaqa oo aanan ku xifdineen, laqad kidta waxaad u dhowaan lahayd tarkanu inaad u iilatid ilayhim iyaga intii ka shay-an rukuunan iilasho qaliilan oo yar. Shay-antu waa bimacnaa rukuunan weeye oo mafcuul mudlaq wey.
Idan haddaad xaggooda u eelatido waxay raadinayaan aad ka yeeshidna, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfalxayaati nolosha cadaabkeeda. Dicfigu waa bimacna alcadaab. Wa dicfalmamaati iyo geerida cadaabkeeda labadaba waan ku dhadhansiin lahayn haddii maaragtay aad ku leexatid meesha ay kuu leexinayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma uusan muxuu ahaa ma qadarin, shayaadiintaasina kuma guulaysan inay nabiga leexiyaan ee Ilaaha ka xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaalna laa tajidu ma aadan hesheen nasiiran mid u gargaaro laka adiga ku gargaara calaynaa dusheennana ma aadan hesheen, yacnii cid kaa difaacda cadaabkeennana ma aadan hesheen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha. Inhu sha'niya kaaduu waxay u dhowaadeen layastafizuunaka inay ku iscaajiyaan oo ay kaaga xanaajiyaan min alardi dhulka xaggiisa, liyukhrijuuka si ay kaaga bixiyaan minha. Istifsaaska waxaa la yidhaahdaa iscaajka, qofka oo laga xanaajiyo si maaragtay oo inta u istaago uga baxo meesha aad joogteen. Marka inay ka bixiyaan nabiga sala allahu calayhi wasalama magaaladaas Madiina intay iscaaj ku sameeyaan yay isku dayeen. Wainkaaduu waxay u dhowaadeen layastafizuunaka inay kaa xanaajiyaan min alardi dhulka xaggiisana kaaga xanaajiyaan bixitaankiisa xaggiisa, liyukhrijuuka si ay kaaga bixiyaan minha ardada xaggeeda. Waidan markaasna laa yalbathuuna hadday kaa bixiyaan laa yalbathuuna ma nagaanayaan khilaafaka kadibtaa ilaa qaliilan in yar maahane. Maxaa yeelay qoladii ka horraysay oo ambiyadooda ka bixin jirtay magaaladooda waa la halaagi jiray wax yar kadib, kuwaanna waa la halaagi lahaa. Macnuhu waa sidaas. Hadday sidaas samayn lahaayeen Ilaahayba uma kaadiyeen, laakiin Ilaahay baa ka manciyey bixintii ay nabiga rabeen inay bixiyaan, ilaa Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala inuu baxo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intaan nabigu hijroon yay isku dayeen inay bixiyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaahayna uu ka xifdiyey. Sunnata man mansuubun binasci alkhaafid weeye, ka sunnati man duul ahay sunnadiis oo kale xaal ay tahay, duulkaasoo qad arsalna aan soo dirnay qablaka adiga hortaa, kaasoo min rusulinaa rasuulladeenna ka mid ah. Ilaahay caadadiisa waxay tahay subxaanahu wa tacaala maca rusulihi ummaddii maaragtay rasuulkiisa bixisa oo dhexdooda ka saarta inuu halaago. Marka ummadihii hore sidii maaragtay rususha markay bixiyaan loo geli jiray ayaa loo geli lahay kuwaanuna hadday nabiga bixin lahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Walaa tajidu heli maysid lisunnatinaa waddadeennana taxwiilan ay tabdiilan bedelidu heli maysid wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aqim oog. Nabiga uu la khidaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin khidaabkaasi ummadoo dhan uu markaas uu ku tacalluqaa. Aqim oog asalaata salaada liduluuki shamsi. Duluugu laba macno uu leeyahay, intiqaal waa la yidhaahdaa, zuulitaanka samada bartankeeda qoraxdu ay ka zuulayso dhinaca dhicitaanka u wareegayso. Waxaa kaloo la yidhaahdaa quruub, dhicitaankii laftiisa qoraxdu markay dhacdana waa la yidhaahdaa. Maanta waxaa loola jeedaa intiqaalka kii ahay. Aqiim oog asalaata salaada liduluuki shamsi, min duluuki shamsi qoraxda zuulitaankeeda samada bartankeeda ay ka zuusho laga bilaabo ilaa khasaqi leyli hameenka mugdigiisa iyo madowgiisa inta laga gaarayo. Waa afartii salaadood, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha soo hoosgelaya. Markaas waxaa dhiman fajarkii. Wa qur'aana alfajri, qur'aankaas bimacnaa salaada loo jira, salaat alfajri wey. Wa qur'aana alfajri, salaada fajarkana iyadana og. Saasaa shantii salaadood ay ku dhan yihiin. Maxaa qur'aanan looga cabiray salaada fajarka? Wainamaa cabara, Ilaahay wuxuu ka cabiray canhaa salaata alfajarkii biqur'aani alfajri, liannahu tudlabu waxaa la dalbaa idaalatu alqiraa'ati fiiha, salaada fajarka in qiradeeda la dheereeyo ayaa madluuba. Saasaa qur'aan alfajri loo yiri oo qur'aan badan lagu akhriyo. Ina qur'aana alfajri, salaada fajarku, kaana wuxuu ahaaday qur'aanulfajrigu mashhuudan mid la xaadiro, tashhaduhu malaa'ikatu lleyli waannahaar, sida xadiidka saxiixa ah uu ku soo arooray. Yatacaaqabuuna waxaa isu dabamaraya fiikum dhexdiinna malaa'ikatun, malaa'igtaasu bileyli habeenkii joogta, Wa malaa'ikatun iyo malaa'ig, malaa'igtaasoo binnahaari, fayajtamicuuna markaasay kulmaan fii salaati alcasri wa salaati alfajri, salaada casarka iyo salaada fajarka ayay markaas kulmaan malaa'igtu kala rogmadkooda. Marka salaatulfajarka sidaasay salaad mashhuudaahoo malaa'igtu soo xaadirto ay u tahay. Qaala almufasiruuna fi hadihi alaayati alkariimati, aayaddan waxaa ku sugan ishaaratun ishaaro ila salawaati almafruuda, salaadihii la farad yeelay ayaa maaragta la ishaarayaa. Faduluuku shamsi, qoraxdaba iilashadeedu, zawaaluhaa weeye, wahuwa ishaaratun ila duhri waalcasri. Waqasaqu leyli, mugdiga hameenkuna, dulmatuhu waa mugdigiisii, wahuwa ishaaratun ila almaqribi waalcishaa. Wa qur'aanu lfajrina salaatu lfajri weeye. Falaayatu ramsun, ishaaray u tahay ila salawaati alkhams, shantii salaadood bay ishaaraysaa in maaragtay la oogo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alleyli, hameenka xaggiisana, fatahajad ay salli, tuko. Tahajudka waxaa la yidhaahdaa salaada hurdada kadib maaragta la tukado. Marka qofku inuu waqti habeenka ka mida inta seexdo soo kaco habeennimadiio baaqiya oo markaas uu salaad tukado, salaadaasaa tahajud la yidhaahdaa. Waa salaatun bacda nawmin fi lleyl. Wa min alleyli, habeenka xaggiisa, fatahajad, ku tuko, bihi qur'aankii, halkaa damiirka u celi, naafilatan, naafilo ku tuko. Naafiladaas oo laka adiga kuu sugnaatay mid ziyaadaah, naafilatan mid ziyaada oo shantii salaadood ziyaada ka ah. Haddii la yidhaahdo salaadu salaatuleylkaahi nabiga waajibay ku ahayd, naafiladu markaas waxay noqonaysaa shantan salaadood farad ka ziyaada, macnuhu saasuu noqonaya, naafilatan farad ziyaada ka ah shanta salaadood. Waa haddii la yidhaahdo nabiga sala allahu calayhi wasalama salaatuleylku waajibuu ku ahaa, ummaddiisana kuma ahayn. Haddii la yidhaahdo sida ummaddiisa uu salaatuleylku ay sunno ugu tahay ee nabiga ugu aheedna, naafilatan xaalay tahay ziyaado oo faradkii ka dheer oo sunno ah, waa fadiilo markaas. Casaa an yabcahaka, casaa waxaa xaqiiqa markii casaadu ku jirto Ilaahay kalaamkiisa waa xaqiiqo, maxaa yeelay waa ballanqaad aan laga baxaynin Ilaahay ballanqaadkiisu subxaanahu wa tacaala. Casaa waxaa xaqiiqa an yabcahaka inuu ku bixinayo rabbuka, Allaha kuu bixinayo, maqaaman makaanu istaag, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdinayo. Waa maqaamu shafaaca alcudmaa, shafaacada weyn oo khalqigoo dhan markay aakhire isu yimaadaan cid kaloo shafaaci kartana la waayo, nabigu shafaacada uu shafeecayo weeye sala allahu calayhi wasalam, maqaaman maxmuuda la yidhaahdaa. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi, rabbigeeyow, adkhilnii, igeli, mudkhala sidqin, gelin run ah Ilaahu igeli qabrigayga, Ilaahu waxaad igelisaa gelin wanaagsan. Ama magaalada Madiina waxaad igelisaa gelin wanaagsan ood ka raalli tahay. Wa akhrijnii, Ilaahu iga soo bixi qabriga ama iga bixi Maka, mukhraja sidqin, bixin run ah oo dhab ah oo wanaagsan. Haddii la yidhaahdo waa qabrigii, haddee soo bixinta wanaagsan waa la garan karaahoo qofkii inuu maaragta Ilaahay raxmaddiisa iyo soo dhoweyntiisa uu la kulmo weeye. Haddii la yidhaahdo waa Maka bixinteediina, magaalada Maka aanan gadaal u fiirin weyn. Ay akhrijnii min qabrii cinda albacthi ikhraajan xasanan. Hada qowlu bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasaa sidaas ku tilmaamay, oo Ilaahu qabrigayga igeli gelin wanaagsan, qabriga iga soo bixi soo bixin wanaagsan, saas Cabdullahi bnu Cabaasaa ku fasiray. Waqaala Alxasanu, Xasanulbasri iyo Wadaxaak, taabicigaas, labadaas taabici waxay yidhaahdeen: almuraadu kan loo jeedaahi dukhuuluhu, nabiga soo gelidiisa weeye, almadiinata almunawara. Adkhilnii mudkhala sidqin waa magaaladii Madiina. Wa khuruujuhu, iyo bixidiisii, min Maka almukarama uu ka baxayay, wa akhrijnii mukhraja sidqin. Wadalika kaasina xiina akhrajahu lmushrikuuna, gaaladu markay nabiga ay bixinayeen weeye, bacda an ta'aamaruu, markii ay ku tashadeen kadib, calaa qatlihi, dilkiisa, oo markaas Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wajcal lii, Ilaahu ii yeel, min ladunka, agtaada Ilaahu iga yeel, suldaanan, awood, suldaankaasoo nasiiran, gargaara, awood cadowgaaga aad iiga gargaartidna Ilaahu ii yeel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ducadiisii wuu aqbalay, Cadowgiisii Ilaahay waa uga gargaaray, diinkiisii Ilaahay waa kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Waqul, waxaad tidhaahdaa, halayidhi Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, markaad Maka timaadid waxaad tidhaahdaa: jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid islaamka ahaa, wazahaqa, waxaa tirtirmay, idmaxalla, albaadilu, baadilkii ayaa tirtirmay oo gaalnimada iyo wax la midka ahaa. Ina albaadila, baadilku, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid tirtirma ayuu ahaa, oo weligiisba waa sidaasoo baadil wax ka liita lama arko. Haddii wax maaragtay ka hortaga la helo, baadil waa iska zuulayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanunazilu, waxaan ka soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, waa aayadihii qur'aanka, maa shay kaasoo huwa isagu shifaaun, caafimaad ah, waraxmatun, naxariis ah, caafimaadkaas iyo raxmaddaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday. Nunazilu min aayaati alqur'aani alcadiimi maa yashfi alquluub, quluubta wax ka caafiya, min amraadi aljahli, jahliga cudurradiisa, waadalaali, baadida cudurradeeda, wayudhibu, oo tegsiiya, sada'a nafsi, nafta mirirkeeda, oo min alhawaa, hawada adduunye jacaylka, iyo wadanasi, wasaqda, iyo washuxi, bakhiilnimada, iyo walxasadi, xasadka. Waxaasoo dhan yaa qur-aanka looga caafimaadaya. Qofku hadduu tacaaliimta qur-aanka raaco, cudurradaasoo dhan waa ka caafimaadayaa. Wamaa shayna waa soo dejinaynaa, huwa isagu raxmatu, naxariis u ah, lilmu'miniina, mu'miniinta, bimaa fiihi, waxaa ku sugan sababkii oo min aliimaani iyo walxikmati iyo walkhayr almubiini. Walaa yasiidu aldaalimiina, daalimiintana u siyaadin maayo qur-aanku ilaa khasaaran, khasaaro maahane. Aayad markay soo degto waa beeninayaan, markaasay sii khasaarayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa ibni aadamka ducfigiisa markaana laga sheekaynayaa: waidaa waqtigii ancamna, aan u nicmayno, calal insaani, insaanka korkiisa, oo nicmooyin kala duwan aan siino, acrada, wuxuu ka jeesanayaa Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadiisii, wana'aa, wuxuuna dheeraynayaa, bijaanibihi, dhinaciisa oo alla xaggiis ka dheeraynayaa, isagoo isla weyn oo ismooda inuu wax gooniya heli karo. Caafimaadka marka la siiyo, nabadgelyada la siiyo, wuxuu ku deeqtooma la siiyo, meeshuu Ilaahay uga shukrin lahaa ayuu ka dheeraanayaa raxmadda Ilaahay iyo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa masahu, markii uu taabto insaanka, asharu, shartuna, oo shidooyin iyo masaa'ib iyo caafimaad darri iyo nabadgelyo la'aan iyo faqri iyo waxyaabahaas markay taabtaan, kaana wuxuu ahaaday ya-uusan, mid quusasho badan. Marka ayaddu waxay suuraynaysaa insaanka kibirkiisa iyo qaabdarradiisa. Nicmo markuu helo waa kibrayaa, dhib markuu ku dhacana naxariista Ilaahay oo dhan oo ka quusanayaa, waa daciif. Fa rabbukum, rabbigiin, aclamu, mid og weeye, biman, qof buu ogyahay, qofkaasoo huwa isagu ahdaa, hanuun badan, sabiilan min sabiilin, waddada xaggeeda. Qofka hanuunsan oo muhtadiga ah oo waddada toosan ku taagan Ilaahay waa ogyahay, midka lunsanna Ilaahay waa ogyahay. Mid walbana Ilaahay camalkiisu ka abaalmarinaya. Aayaddan hadda casharkeenna aan dul joogno, wayasaluunaka can iruuxi qul iruux, sababu nusuulkeeda Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala: qaalat Qurayshun, reer Quraysha, lilyahuudi, waxay Yuhuudda ku yidhaahdeen: acduunaa shay-an nas'al canhu hada arajul, adinka ahlu kitaabahe su'aal adag oo aan weydiinno Nabi Maxamed na siiya. Markaasay yidhaahdeen: saluuhu can iruuxi, ruuxda weydiiya, taasousan gara karini, saasay ku yidhaahdeen. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed, can iruuxi, ruuxda xaggeeda. Qul, waxaad tidhahdaa: alruuxu, ruuxdu, min amri rabbi, Rabbigay amarkiisa xaggiisa ayay ahaatay. Umuurta qarsoon oo Ilaahay mooye cid kaloo sharxi karta haysan jirin yaa ruuxdu ka mid tahay. Wamaa uutiitum, laydinmana siin dadow, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar maahane. Cilmigiinnu waa yaryahay marka Ilaahay cilmigiisa loo fiiriyo. Ruuxduna cilmiga Ilaahay ha ku tacalluqee, cid kale kama warbixin karto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain shi'naa, lawallaahi in shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waan la tegaynaa, biladii kii awxaynaa, aan u waxyoonnay, ilayka adiga intika, waa Qur'aanka kariimka, qalbigaaga iyo masaaxifta uu ku qoran yahay yaan ka tiraynaa haddaan doonno. Uma markaas aan tirno kadibna, laa tajidu, heli maysid, wakiilan.
Mid wakiil ku ah laka adiga bihi qur-aankiina wakiilkaaga ah calaynaa dusheenna oo kuu soo celinaya markii uu qur-aanku tago kadib. Ilaa raxmatan naxariis maahane, raxmaddaasoo min rabbika allaha xaggiisa ka ahaatay, raxmaddaasoo macnaheedii uu noqday in qur-aankii lagu xifdiyo xabadkaaga iyo asxaabtaada xabadkooda. Waa raxmatan min Allaahi tacaala. Ina fadlahu, ilaahay fadligiisa dushaada Nebi Maxamed oo uu ku tafadulay, kaana wuxuu ahaaday kabiiran mid weynoo calayka dushaadana ku weyn weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli weyn ayuu ku siiyey, qur-aankuu kugu soo dejiyey, aakhiro maqaamulmaxmuud ou ku siiyey, rusushii uu ilaahay soo diray kii khatimay ayuu kaa dhigay, ummadihii hore iyo ummadaha dambeba sayidkooda uu ilaahay kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waa fadli weyn ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu siiyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa icjaaska qur-aanka kariimka, qur-aanka fasaaxadiisa iyo bayaankiisa iyo macaanidiisa iyo nadmigiisa dhammaan marka la fiiriyo sida uu qur-aanku yahay iyo waxa uu xambaarsan yahay, cid asagoo kale la imaan kartaa inaysan jirinin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed how, la in ijtamacad, lawallaahi in ijtamacad hadday kulanto, alinsu insiga iyo waljinnu jinnigu hadday ku kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan, bimidli haada kan oo kale, alqur'aani ee qur-aanka, laa ya'tuuna la imaan maayaan, bimidlihi asagoo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood dahiiran mid caawinaya oo muciin u ah libacdin qaarka kale. Asxaabu alfasaaxati waalbalaaqa oo insi iyo jinniya hadday inta isu tagaan iskaalmaystaan oo ay isku dayaan iyagoo iscaawinaya inay la yimaadaan qur-aankoo kale, ma awoodi karaan, lianna alqur'aana kalaamullahi wa huwa mucjizun, waa mucjis, hal aayadoo ka mida lama imaan karaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sarafnaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman sarafnaa u caddaynay, linnaasi dadka ayaan u caddaynay, fii hada kan dhexdiisaan ugu caddaynay, alqur'aani ee qur-aanka, min kulli mathalin tusaale kasta oo lagu cibro qaato oo lagu cabsi qaato oo lagu maaragtay quudareeyo, tarqiib iyo tarhiib iyo cibra iyo tawdiix iyo bayaan, dhammaan qur-aanka kariimka ahay ku sugan yihiin. Fa abaa way diideen akharu nnaasi dadka badankoodu ilaa kufuuran, gaaloobid iyo maaragtay diidid xaqa la diidayo, beenin ilaahay iyo rasuulkiisa la beeniyo maahane wixii kale waa diideen. Iyadoo adiladii ay caddahay oo maaragtay daliil cad lasoo hordhigay ayay xaqii raaci diideen wey, walciyaadu billaah. Ilaahan ka magan galnay kuwa xaqa diida. Ilaahay xaqa hana raacsiiyo subxaanahu wa tacaala, asagaa khayrkao dhani ku jira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.